Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Budul, waa mudanaha laga soo doortay degmada Sangailu. Shalay waxaa ka dhacday qisa la yaab leh, loo dulqaadan karin, qisadaas oo sameeyeen ciidanka Kenya, khaasatan nimankan militariga. Arrintaas oo lagu sameeyey ninka la yidhaahdo Ciise Cabdi oo xoolihiisa imin 12-ka wakhtiga ay tahay uu xoolaha soo gelbinay, xaragada kambiga uu soo agmaray, inay ariga ay ka daba qabteen, la weydiiyey, maanan arkin ay dhaheen. Annaka mas'uuliyiinta weydiinay, manaan arkin ayna dhaheen. Ka dambe haddana maalin laata ay heesteen, ay marka dimaadeen ayna yidhahdeen waan soo sii daynay ninkii. Arrintii iidahayd markii ninkii uu imaadana jirkiisoo dhan baa dilan, waa jir dileen. Waa nin aan gadaal u fadhiisan karin, lugaha ku istaagi karin, waa uun shafka unu ku jiifo un, wax kale uu samayn karo male. Gadaalna uma fadhiisan karo, lugahana kuma istaagi karo, shafka muu ku fadhi karaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Diiriye Barre Cabdi, mudanaha laga soo doortay dhammaa. Wixii la isxusuuqi jiray inay dhammaataan moodaynay, wixiina hadda way socotaa. Militariga waxaa loo soo diray inay waddanka difaac ay sameeyaan xuduudyaha ay joogaan. Safartii hore waxaan ogeyn Libooy inay dadweynaha baabiyeen. Militari kelina ma dhihi kara. Xalay waxaa la galay Haamey, GSU-ga joogay Haamey. Xalay dadweynaha guryahooda may seexanin. Saaka dhanan waxaay marka waxaan ka codsanayaa cid alla ciddii u xil saaran inay arrintan gasho, militariga hadda Sangailu joogo in tallaabo deg deg laga qaado. Hadday laga qaadi waayo, dan annagoo Gaarisa County ah ayaa hub qaadanayno, waan difaacaynaa dowladdaa, iska difaacaynaa. Dowladda aan soo dooranno inayna gumaaddo maaha. Dowladda waan iska difaacaynaa, awood waan leenahay, Ilaahay baa awoodna siiyo, waxaan ka baqaynaana ma jiro.
Waxaan cambaaraynaynaa oo meeshan u fadhinaa arrinta xun, foosha xun oo ka dhacday degmada Sangailu. Waxaan cambaaraynaynaa militarigii Kenya. Markii koowaad ma aho, markii labaad ma aho, markii saddexaad ma aho. Aad bay ugu xadgudbaan waana injiga. Ma kala saari karaan miya? Khasuusan macnaha militarigan Kenya ma kala garan karaan miya shicibkoodii iyo ninkii wax xun oo qori wata ama shaqo xun u socday? Waxaa waaye arrin aad u fool xun baa dhacday. Meeshii ragga saa laga yeeli, sida hooyooyinkii Garissa County haddaan u hadlo, raggii meesha saa laga yeeli, haweenka intay joogaan?
Arrintii iidahayd markii ninkii uu imaadana jirkiisoo dhan baa dilan, waa jir dileen. Waa nin aan gadaal u fadhiisan karin, lugaha ku istaagi karin, waa uun shafka unu ku jiifo un, wax kale uu samayn karo male. Gadaalna uma fadhiisan karo, lugahana kuma istaagi karo, shafka muu ku fadhi karaa. Arrintaas waa arrin aan ma aragtay ka xanuunsannay. Waxaan leenahay dowladda Kenya, haddaan mas'uuliyiinta nahay oo qorax noola istaagay, dowladda waa ciidankaas inay meesha soo dhaafiso, maayo ciidankaa uma hayaan wax ina hato ha yaraatee dadweynaha waxay u hayaan male, waxaan dhib ka ahayn ay u geysanayn mahayne, wax faa'iida ay u hayaan male.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaanada laga soo doorto koontiga Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Warka subaxee Mustaqbal ayaa saaxiibayaal dhegeysanaysaan. Markana Soomaali ayaa waxyeelo ka soo gaartay duqeyn loo geystay muhaajiriin ku sugnaa xero ku taalla bartamaha dalka Liibiya. Liibiya oo dagaalo sokeeye ay ka socdaan ayaa waxaa mara muhaajiriinta ka taga waddamada dhaca Geeska Afrika iyo weliba bartamaha, waxaana inta badan dhibaato loogu geystaa gudaha dalkaasi Liibiya. Duqeyntanna xalay waxay dhimasho iyo dhaawac ay soo gaartay muhaajiriin badan oo Soomaali ay ka mid tahay. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warkan dhamaystiraya.
Saraakiisha caafimaadka dalka Liibiya ayaa sheegaya in meydadka 35 qof oo muhaajiriin ah inay ka soo saareen xabsi ku yaala caasimadda Liibiya ee Tripoli. Dadkan ayaa sababsaday weerar dhinaca cirka ah oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Khaliifa Xaftar oo dagaal kula jira dowladda Liibiya ee degan caasimadda. Dadka ilaa iyo hadda meydkooda lasoo saaray waxa ay u kala dhasheen dalalka Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya. Saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in xabsiga ay ku jireen 150 maxbuus oo Afrikaan ah, 35 kalina la helay, ayagoo sheegaya in tiro intaas ka badan ay ku hoos jiraan dhismaha xabsiga ee burburay. Waxay ciidanka Khaliifa Xaftar ku eedeeyeen in ay duqeeyaan xabsiyada ay ku xidhan yihiin muhaajiriinta Afrika. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka dowladda Liibiya oo lagu magacaabo Usaame Cali ayaa sheegay in 40 qof ay dhinteen, 80 kalena ay dhaawacan yihiin, sida ay werisay Reuters. Dowladda Liibiya ayaa ku eedeysay ciidanka Khaliifa Xaftar inay ku kacayaan dembiyo dagaal, ayagoo leynaya dadka berimageydada ah. Dagaalka Liibiya ayaa weji cusub yeeshay markii ciidamada Xaftaar lagu jebiyey dagaalkii bariga Tripoli, waxaana ay bilaabeen inay diyaarado adeegsadaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku sugan Imaaraadka Carabta, waxaana maanta la filayaa in uu la kulmo madax ka tirsan dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa maanta gaaray, waxa uu gaaray magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta kadib markii uu ka soo laabtay dalka Jabuuti oo uu kaga qayb galay xuskii 27-ka Juun. Maanta ayaa la filayaa in uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta ugu sarreysa Imaaraadka iyo maalgashadayaal caalami ah. Puntland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u soo jiidan lahayd dalalka caalamka, islamarkaana loo heli lahaa maalgashadayaal caalami ah. Madaxweynaha Puntland ayaa horey ugu dhawaaqay shirweyne ganacsi oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan dalalka caalamka, kaasoo lagu wado inuu dhaco bisha Sebtembar ee sanadkan. Markana xildhibaan Dalxa iyo Shabeellaha Hoose tacdiyada ka dhanka waan kusoo laaban doonaa, balse markan ra-iisul wasaare Kheyre iyo xubno la socday ayaa tegey isbitaalka Starlin ee magaalada Guriceel, iyaga oo ka xog dhageystay maamulka isbitaalka. Maamulka isbitaalka ayaa warbixin guud siiyey wafdiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jiray ee tegey cisbitaalka magaaladaasi. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan dhamaystiraya.
Wafdigan hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo uu ku mid ahaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxay tageen isbitaalka Starlin ee magaalada Guriceel, kaasoo lagu daaweeyo badi dadka xanuunada kala duwan iyo dhaawacyada soo gaara. Waxaana ay booqdeen qeyb ka mida isbitaalka oo laga hirgeliyey qalabka korontada lagu farsameeya gacanta, kuwaas oo soolar ahaan loo adeegsanayo. Waxaana maamulka isbitaalka ay ka warbixiyeen xaaladda bukaanada ku jira isbitaalka iyo weliba qalabka hadda ka jira isbitaalka. Waxaana maamulka isbitaalku ay dalbadeen in deeq daawaa la gaarsiiyo, maadaama ay sheegeen in agabyo kala duwan isbitaalku u baahan yahay ay dabaraan, balse qaybta daawada ay u baahan yihiin, sida uu sheegayo maamulka isbitaalka.
Soo dhawaada deegaankiina iyo iskuulkiina iyo goobtiina waxbarashada kusoo dhawaada. Xaruntan arkaysiin iskuulka farsamada gacanta Galgaduud waxaa si wada jira isla kaashanaya hay'adda Care International, DPG iyo macadka laftigiisa Galgaduud Vocational Skill Training la yiraahdo. Sidoo kaleeto mashruuca waxaa qayb ka ah maamulka heer degmo ilaa heer wasaaradda waxbarashada ilaa heer maamul goboleed. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah iskuulka waxaa lagu tababaraa saddex xirfadood. Mashruucan Raja la dhahaa horta marka hore waxaa loogu talagalay horumarinta xirfadaha iyo jaanisada dhalinyarta iyo haweenka. Markii oo mashruuc la bilaabay waxaan sameynay labor market survey. Surveygii la sameeyey, xirfadihii lasoo aruursaday, qaybta ugu muhiimsaneed ayaa iskuulka lagu tababaraa 100 arday oo isugu jira oo dhismaha, masonry iyo brick making, plumbing, tubooyinkii gelintoodii ah, electricity iyo solar energy labadaba, korontada caadiga iyo solargii, iyo ardada qaybteeda kale la baro computerka iyo financial literacy, xisaabaadka accountingka. Qaybtaas waa qaybta iskuulka tababarka iskuulka, 100 arday bishaan graduate.
Dhankiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxauu bogaadiyey howlaha maamulka iyo isbitaalka guud ahaan shaqaalaha ka howlgala ay bulshada u hayaan. Dhanka kale waxa uu ra-isul wasaaraha Soomaaliya sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ka qaban doonto cabashada ay gudbiyeen. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu dhankiisa sheegay in duruufo kala duwan isbitaalka Starlin uu ku shaqayn jiray, haddana uu ku shaqaynayo, sidaas awgeedna dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in kaalinta kaga aadan isbitaalka inay ka soo baxdo.
Markana xildhibaan Dalxa ayaa dalbaday in wax laga qabto kooxo isbaaro dhigta Shabeellaha Hoose oo dhibaatooyin haweenka u geysta. Xildhibaan Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka ayaa shalay booqasho ku tegey deegaanka Sabiib iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo kormeer ugu tegay xaaladda guud ee gobolka. Xildhibaanka ayaa sheegay in gobolka saameyn ay ku yeelatay isbaarooyin uu sheegay in la dhigto degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jiraan dad kale oo dhibaato ku haya haweenka, kuwaas oo kufsi u geysta sida uu sheegay. Wuxuu dalbaday xildhibaan Dalxa in wax laga qabto dhibaatada ka jirta qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Dadkaasi waxay ahaayeen dad dhibaatadooda haddii hoos loo aado wax soo saarkooda laftirkooda aad mooday inay ku jireen qaab oo aad mooday loogu talagalay inay ku noolaadaan laba dhagax dhexdooda ama labada maaragtay biinso ama waxa carabka ay tirahdo bayna fakeyalka maasha, yacni in maaragtay wixii ay soo saaraan niman ku talagalay inay lacag jaban oo aada u hooseyso oo qiimo oo hataa aanan guryahooda biil u noqon karin wixii ayaga Berihii hore ee sida haddaan tusaale soo qaato oo liinta loorkii ama fuustadii laga siin jiray $100, ay maanta ay gaarsiiyeen inay $2 dadka qaarkii ay uga soo qaataan, taasoo ay tahay dhigmiiradnimo. Marka ay dhoofiyaan aan ognahay halkii dirham intay qallajiyaanne ay soo siisan jireen Imaaraadka.